Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber ayaa waxa uu xarunta maamulka gobolka uu xilalkii ugu kala wareejiyay taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Muuse Xasan Kaahin iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada.
Hore saraakiisha, taliya xigeenka, taliya saldhigyada, taliyaha turbataariyada, intaan dhaafay, intaan magac dhaafay, asalamu calaykum raxmatullahi. Cusub Axmed Siciid iyo Muuse Xasan, bacda maalin dad islaaman nahay, waxaa inoo akhriyi doona Axmed Jaamacayda Qur-aanka.
Halkan waxaynu ku kala wareejinaynaa xil wareejintii taliyihii cusbaa iyo taliyihii hore Muuse. Muuse waanu wada shaqeynay, waxaan aada uga mahadnaqayaa muddadii aanu wada shaqeynaynay oo aanu wada shaqeynay sida bini aadmigu wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Wada shaqeyntii aanu wada shaqeynay sidaynu wada shaqeynay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay waan kula shaqeyn doonaa.
Aad waxaanu usoo dhaweynaynaa, aanu sii sabootiyeynaa taliyaha cusub, taliyaha hore Muuse Xasan Kaahin. Waxaan leenahay Ilaahay meesha uu kuu bedelay kheyra kaaga dhigo oo ha kuu fududeeyo hawsheeda. Meel waliba waa shaqunba taalla. Taliyaha cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqada cusub.
Marka hore halkan waa xaflad oo soo dhaweynaynaa taliyaha cusub ee Axmed Usar Axmed oo saaxiibkay kolleyba aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo sabootiyeynaa taliyaha Muuse.
Annaga iyo booliiska, asluubta iyo booliiska waxaa naga dhexaysa shaqo maalinla ah iyo maxkamadaha daily. Shaqadaa wanaagsan ee na dhex marta ayaan ku soo dhaweynaynaa Korneyl Axmed, kuna sii sagootiyeynaa Korneyl Muuse Xasan Kaahin.
Horta labadoodaba waxaan Ilaahay mahadii aan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo, kuna xil tiro, kuna ceeb tiro labada meelood ay kala tegayaan, ka halkan qabsaday iyo ka Hargeysa loo bedelayba.
Aada gelisid gobolka, insha Allahu. Insha Allahu taliyaha cusub waanu shiri doonaa iyo maxkamaduhu haddii ala idhaahdo. Taliyaha aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad baan kugu farxnay. Taliyaha horena shaqo fiican buu sii qabtay, si fiican baan usii sagooteynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay taliyihii hore ee xilka wareejiyey, taliyaha cusub midna waa sii sagooteen, midna waa soo dhaweynaa.
Intaa kabacdi saaka waxaynu joognaa xil wareejin aan kula kala wareegayno aniga iyo taliyaha qaybta cusub Axmed Siciid, Gaashaanla Sare Axmed Siciid, aanu kula kala wareegayno xilkii gobolka, xilkii ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliye, ku soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Axmed Siciido gobol aada horena uga shaqaysay, aada xoogaa u tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobol wada jira oo aan qaybsanayn, gobol aan qaybsanayn, gobol bulshadooda degeni ay magaca reer Ceerigaabo ku midaysan yihiin.
Munaasabad xil wareejina waan dhinacna waa ka farxad aniga xaggayga, dhinacna waa ka mas-uuliyad iyo culays u baahan in duco iyo dardaaran badan la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu anna xilkaa igu asturo, idinkuna aad igu ducaysaan. Muuse waxaan leeyahay adigana garabkaaga Allaha galo, gobolkii caasimad baad u socotaa. Runtii guddoomiye, gobolka sidaa la sheegay maaha markii u horreysay aan ka shaqeeyay, ilaa laba jeer hore ayaan ku soo noqday. Runtii markaan jawigii aan kaga tegey iyo kan maanta ciidanka booliiska keliya markaan ka qiimeeyo wuu kala duwan yahay. Waxaan ka tegey gobol, saakana ciidankaan u sheegay, waxaan ka tegey gobol aan lahayn saraakiil dhalinyaro ah oo maxaan ku idhahdaa dee firfircoon. Marka boliisku waa dee muraayadda gobolka amba degmada markaa la joogo. Waxaan kaloo guddoomiye kuu sheegaya, anigu ciidankan waagaa ku howlgeli jiray iyadoo xaalad dagaal, adiguna dee gobolka waad joogtay, iyadoo xaalad dagaal ay gobol ka jiri jirtay oo doorashooyin jiraan, ciidanka maanta jooga oo aan maanta xilkooda tirsaday Muuse ugu wareejiyey tayo iyo tiraba waxaan leeyahay saddex meelood marka laga dhigo meel maan haysan.
Xafladan xil wareejinta ah taliyihii hore ciidanka booliiska Iyo taliyaha cusub waxaan leenahay, taliyihii hore ilaa meel rona geeyo, weliba meel khayr qabta ayaanu kugu ducaynaynaa. Ilaahay ku geeyo nabadgeliyo iyo ducana ku raaxinayno insha Allah. Taliyaha cusubna Ilaahay xilkana ku asturo, dhammaanteena nagu asturo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaku asturo kulligeenba, Axmedna uu kusii asturo. Wixii arrin iyo talaahina mar walba waxa inaga dhexeeya oo inoo yaalla Ilahay inuu guuleeyo insha Allah.
Muuse Xasan Kaahin waxaan ku xasuusan doonaa shaqadii wanaagsaneed aan wada haynay xilliyada adag, sidii uu isugu waday saraakiisha ciidanka qaranka ama saraakiisha ciidanka booliiska, duruufo adag oo kakanna uu ka soo dabaashay. Muuse, dee gobolkaad noo tagtay waa Hargeysa, taliyihii iyo madaxweynihi baad ka agdhowaatay. Insha Allah inaad sii dallacdana waa rajeyneynaa. Taliya qaybeedkii kaasii horreeyeyna Hargeysu kaaga horeeyaayo, isagana waa iskaashan doontaan haddii Alla idmo. Intaasaan kaga tegayaa. Axmed Gigaroor, maanta mas-uuliyad culus baa ku fuushay, iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro. Tira ahaan iyo taya ahaanba ciidan dhisan baad haysataa. Ammaanka gobolka guud ahaan wixii aada caawimo uga baahato militarigu waa kuu diyaare, adigaa lagaa sugaya. Midda guud intaasaan adiga kuu daynaynaa. Genaraal, maanta haddii ay tahay booliis, haddii ay military tahay, haddii ay asluub tahay, hadday marines tahay, haddii anigoo guddoomiye gobolka aad tahay, maayarkii, dhammaanteen waa wada joognaa. Reer Ceerigaabo baynu dhammaanteennahay, cid u kala maqani ma jirto. Way yar tahay ama maba dhicin in sidaasoo kale dhammaan maamulada kala duwan ee madaxda gobolku ay reer Ceerigaabo wada noqdaan. Ammaanka guud ee Ceerigaabo markaan magaaladan gaar uga hadlo waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan. Social media markaad furto meel walba waxaa ka buuxa borobagando iyo xaaladan gobolka taagnayn. Xaaladdaa waxba kama jiraan, gobolku waa nabadgelyo, cid ku kala guurtayna ma jirto, cid u soo guurta mooye cid Ceerigaabo ka guurtay ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu cadaynaynaa, Ceerigaabo cid usoo guurta mooye cid ka guurtay ma jirto. Waa gobol nabdoon, xaalad nabadgelyo oo buuxdaba Ceerigaabo ka jirta.
Cabdirasaaq Isgulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.